Waa dhowahay. Ugu horeyn magacayga waa Saabriya Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay ardayad barato cilmiga deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay ardayda walaalaheena ee qeybta beeraha maalinta munaasabadda maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo cuntada. Aad ugu faraxsanahay.
Wata ku dhaadaad ahaantaada maanta maxay kaga dhigan tahay?
Horta maanta adduunyada waxay u dabaaldegtaa maalinta cuntada Soomaaliyeed, maalinta cuntada adduunka waa la jiri karaa soo maalinta cuntada adduunka. Wax weyn ay iga dhigan tahay inaan kala soo qayb galo ardayda beeraha barato. Waxaan ku dhiirigelin lahaa in munaasabadaha noocan oo kaleeto la badiyo, maxaa yeelay wadankeena waa wadan wax soo saarkiisa aad u sareeyo. Saasay tahay ma ku baraarugsano dadka Soomaaliyeed oo waxba ma soo saaraan. Waxaa arkaysaa Soomaaliya waxaa macnaha waqtiyadeeda hore laga soo dhoofsan jiray ama soo saari jirtay mooska. Hadda waxaa arkaysaa mooskii oo Soomaaliya loo soo dhoofinayo. Soo caqabada ama wadankeena dhibaatooyinkaas waxyaabahaasa ka mid ah, ayadoo la dhiirigelinayo in wax soo saarka beeraha la siyaadiyo. Ardayda soo agaasintay xafladan quruxda badan aad ay u mahadsan yihiin, anigana waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay.
Marka kuliyadda maxaa ku doorta ahaantaada?
Aniga ugu horeyntii waxaan jeclaa inaan barto caafimaadka. Kuliyadda markaan soo galay kadib waxaa ogaaday muhiimadda leedahay beeraha, sababtoo ah qofka haddii macnaha aa iska soo qaadi lahaa maanta dhakhtar, waxaa u baahan lahaa inaa qof aa ku daaweeyo waxay ahaan lahaayeen wixii dhulka laga soo saaray, haddii ahaan lahayd qeybta oo maxaa la dhahaa plant protectionka ama qeybta agriculture-ka oo daawooyinkii waxaa laga sameeyaa dhir inta ugu badan.
Bal ugu dambeyn fariinta aad u diraysa beeraleyda Soomaaliyeed.
Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa in wadankooda beertaan ee wax badan ay soo saartaan. Aad waa mahadsantahay.
Magacaada ku bilaabaya iyo weliba munaasabadan quruxda badan.
Waa mahadsan tahay. Waa dhowahay Cusub TV, waa ku dhowahay. Magacayga waa Hodan Maxamed Afrax. Waxaa ka socdaa kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta iyo shalay iyo maanta inay ku beegan tahay maalinta beeraleyda iyo maalinta cuntada adduunka. Anigoo oo haddana door ah ka ahay qabanqaabida xalfadaaneti, waxaa aad ugu faraxsanahay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wata ay ku dhaada kuliyaddan maxaa ku doorta?
Wallaahi kuliyaddan horta ani ma dooranin. Waxaa jeclaa inaa computer science aa barta IT, laakiin familkeyga caqabada dhankiisa iiga imaadeen baa ku doorta, baa kusoo galay. Marka gudaha uu soo galana waxaa aad la jeclaystay waxay familkeyga la jeclaysteen, waana aaga mahadceliyey maadaama kuliyaddan ay ila jeclaadeen ay ila dooreen. Marka gudaha uu soo galay iyo xogta badan aa ka ogaaday iyo faa'iidada badan ay leedahay, laakiin aniga hamigay wuxuu ahaa IT ama computer science inaa barto.
Bal munaasabadan quruxda badan maanta adi ahaantaada maxay kaga dhigan tahay?
Walaahi dareenkayga ma soo koobi karo maadaama aada u faraxsanahay, khaasatan maanta waa aaga aad aaga sii faraxsanahay. Beeraley markii la dhahaayo Soomaali weligeed lagama xusin, wasaaradda ayaa bilowday. Haddana aad waxaa ugu faraxsanahay inay jaamacaddeena doorka labaad ay noqoto oo xalfad aan u qabano aa xusno. Intaan inka badan waa rajeynaynaa meel ka weyn iyo munaasabad ku qurux badan iyo arday beeraleyda rasmiga ah inaan ku martiqaadno sanadka xiga hadduu Ilaahay idmaayo.
Wata ugu dambeyntii fariinta aad u diraysid beeraleyda Soomaaliyeed maanta.
Wallaahi aada fariinta aan u diraayo waxaa waaye, marka koow waa inaa u mahadceliyaa beeraley dhammaan meel walba aad joogtiin, Soomaali ka gaar ahaan. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Dalka waxaa u haysiin wax oo aad muhiim u ah. Waxaa leeyahay dadaalkiina meesha kasii wada, Ilaahay ha idinla garab garo. Annagana waxaa idin noqonaynaa dadkii idin caawin doono haddaa soo dhameyno kuliyadda beeraha. Waxaa leeyahay horumar wacnaa idin rajeyna, dalka wax wanaagsana u haysiin. Waxaa idin leeyahay dadaalkiina meesha kasii wada. Aadaa u mahadsantihiin.
Waqtigan inoola qayb qaadateen aad baa idinka mahadcelinayaa. Intaas kadib aad baa ugu faraxsanahay jaamacadaha dalka markii loo fiiriyo waxaan ahaa jaamacadda keliya maanta u dabaal degtay, taasna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa soo bareejeynin wasaaraddii jaamacaddeena waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan le cid walbo nagala soo qayb gashay iyo sida quruxda badan aan u dhiganay aad baan ugu faraxsanahay. Adinkana aad baa idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan aad waqtigan inoola qayb qaadateen.
Waa tahay, bal waxaad tahay gabdhaha bartaa kuliyadda beeraha, bal ku dhaadin maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Walaahi oo ani aad baa ugu faraxsanahay. Maalintii jaamacaddan aan soo dooranayay hobbigaygu wuxuu ahaa inaa siyaasadda barta xagga iyo buluutakada inaa aada.
Maadaama haddana way dhici weysay oo xagga waalidka ay caqabado iga imaadeen, kadib waxaa uu soo wareegsaday xagga iyo beeraha. Marka maantana beeraha maalintaas soo aadin, waalidkayga aad ay ugu farxeen. Qofka biniaadankana markuu wax baranayo waxaa wanaagsan wuxuu waalidkiisa ku faraxsan yahay inuu barto ayaa ku qurux badan. Marka waa ku faraxsanahay kolley anigoo gabar ah kuliyadda beerahana dhiganaya, aad baa ugu faraxsanahay.
Bal ugu dambeynta fariinta u diraysid beeraleyda Soomaaliyeed?
Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, beeraleyda Soomaaliyeed horta way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u dirayaa dadka aanan cilmiga beeraha aanan baranin, laakiin khibrad u leh sida beeraha wax looga soo saaro, sida beeraha oo dalag looga soo saaro. Marka beeraleydaas si gooni iyo si gaar ah baan ugu mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afkii ardayda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Beeraleyda waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, dalagga quruxda badan leh aad inoo soo saartaan waad ku mahadsantihiin, waana idiin ogsoonahay.
Kusoo Cusub Soomaali TV, bal maalintan quruxda badan iyo weliba dareenkaa ku aadan.
Bismillaah, waa mahadsantihiin Cusub Soomaali TV haddaad tihiin. Marka hore Alla subxaana watacaala mahadle oo na soo gaarsiiyey maalinta qiimaha badan oo lagu dabaaldegaya maalinta cunnada adduunka. Shalayna ay ku beegneed maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin marka hore. Tan xigtaa, haddii aan u imaano filligan beeraha, waa filli aad u weyn. Waddankeenana markii la sheego dhaqaale ahaan wuxuu ku tiirsan yahay waxaa kow ka ah beeraha. Bulshooyinka Soomaaliyeed in badan kamid ah kuma baraarugsana, laakiin waxa aan caan ku nahay maan dunida kale aan dheernan waxaa ah dhul aad u weyn. Sidoo kale waxaan leenahay webiyo. Waxyaabaha kale oo Ilaah nagu manaysto waxaa kamid ah dhul haddii meel kastoo Soomaaliya kamid aad wax ku beeri kartid maanta, balse bulshadeena kuma baraarugsano. Marka insha Allah waxaan rajeynaa sanadaha soo socda intaa in ka badan in la fahmi doono waxa uu yahay beeraha, sidoo kalena aan dunida aan la qaybsan doono waxa loo yaqaano tiknoolajiyada cusub ee beeraha.
Xasan Ismaaciil. Munaasabadan aadka u qurux badan waxaa soo abaabulay ardayda dhigta kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxayna usoo abaabuleen inay tahay shalayna ahayd maalinta beeraleyda Soomaaliyeed, maantana ay tahay maalinta cunnada adduunka. Ayna soo bandhigeen qudaartan aadka u kala duwan. Munaasabadda saas ku saabsaneed, waana ku faraxsannahay inaan markiin ugu horreynay aan sameynay yani bandhigan aadka u qurux badan.
Ku dhahda maanta maxay kaga dhigan tahay?
Maalin aad u farax badan bay iga dhigan tahay inaan markii ugu horreysay jaamacadda ay sameysay bandhig aad saan u qurux badan oo lagu xusaayo maalinta cunnada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed, ayna soo qabanqaabiyeen ardayda dhigatay kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka.